Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin. Walaalka muslimka iyo walaasha muslimadda ah, waa kelimaadkii baraarujinta ahaa oo idinkaga imaan jiray Masjid Sunna ee magaalada Saint Paul. Kelimada maanta ama naseexada maanta aan wada waxay tahay oo nafteyda iyo tiinaba aan raba inaan xasuusiyo, min baab wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waxaa jira, walaalayaal, arrin aada khatartiisa u leh oo nebiga uu ku tilmaamay dadka dhaqankaas leh in islaamnimadooda ay tahay carabka baarkiisa ee qalbiga uusan iimaankooda gelin. Maanta markaad fiirisid wakhtiga la joogo iyo zamanka aan ku jirno iyo arrintaas siday maanta caan oogu tahay dad badan oo muslimiin sheeganayo, waxaad dareemaysaa in dad badan qalbigooda iimaanka uusan qawi ku ahayn. Haddaba waxaan rabaa arrinkaasi iyo dhaqankaasi qaabka daran oo nebiga uu gaarsiiyey in qofkaasi iimaan uusan qalbigiisaba ku jirin, sheegashada uu sheeganaya islaamka iyo iimaankana uu yahay carabka, inaan ka fogaano aniga adigaba. Arrinkaa muxuu yahay? Arrinkaa wuxuu yahay dadka muslimiinta ah oo cawradooda la dabagalo, ceebahooda la raraadiyo, xumaantooda laga shaqeeyo, la ceebeeyo. Maanta waxaad arkaysaan walaasha muslimadda ee walaalka muslimka ah, iska dhaaf qof ceeb leh, qofaan ceeb leh in ceeb loo raadiyo. Haddaba maxay ku dhexalsiinaysaa arrinkaasi? Ila dhegayso xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Axmed wuxuu soo saaray, wakadalika Abu Daa'uud, min xadiidi Abi Barzata Alaslamiyi radia allahu canhu, wakadalika ay soo saareen sunanta kale min xadiidi Baraa ibni Caazib radia allahu canhu ayda, can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu fii qalbihi, laa takhtaabu almuslimiina walaa tattabacuu cawraatihim, fainahu man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratahu, waman tatabaca allahu cawratahu fadaxahu walow fii jawfi beytihi. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara man aamana bilisaanihi, war hooy dadka carabka keliya ilaah ka rumeeyey, walam yadkhul aliimaanu fii qalbihi, qalbigiisa iimaanka uusan gelinow. War qofka carabka keliya ilaah ka rumeeyey, iimaankiisa iimaankana qalbigiisa uu gelinow, dadka noocaas ahow, laa takhtaabu almuslimiina, war muslimiinta ha xamanina, muslimiinta hilibkood ha cunina, walaa tatabbacuu cawraatahum, walaa tatabbacuu cawraatihim, cawraadkoodana ha raacina, ceebahooda ha raraadinina, dadka shaqaha ka dhiganina. Haddaad dadka xamatid, xumaantooda raadisid, cawradooda dabageshid, meelaha ay ka liitaan dabageshid oo xumaantooda un aad raadisid, xan iyo dhibaato iyo qiila iyo waqaala aad ka shaqaysid, natiijadaada waa tanaa. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa innahu man tatabbaca cawrata akhiihi, qofkii raacraaca cawrada walaalkii, ceebihiisa raraadiyaa, tatabbaca allaahu cawratahu, qofkaasi ilaahay baa ceebeynayo, ceebihiisa ilaahay baa raacraacayo, ilaa uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: waman tatabbaca allaahu cawratahu, qofku ilaahay u soo bannaanbaxa oo inuu ceebeeyo oogu talagalaa oo cawraadkiisa ilaahay uu dabagalana, fadaxahu, ilaahay wuu ceebayn, walow fii jawfi beytihi, gurigiisa bartankiisa asagoo ku jiro ilaahay ceebaynaya subxaana wa tacaala. Haddaba naseexada aan ku wado waxay tahay, walaasha muslimada iyo walaalka muslimka ah, dadka ilaahay baa xisaabiye, adigu dadka muslimiinta ah ceebahooda ha dabagelin, ha raraadinin, ha ka shaqaynin. Dhaqan islaam ma aha, dhaqan mu'miniin ma aha, waa dhaqan dadka munaafiqiinta ah Lagu yaqaano weeye. Maca daalika, marka nebiga uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu fii qalbihi", daka huwa almunaafiq alfaajir alladii aslama bilisaanihi faqat. Maxaa yeele, riwaayad kalaa waxay tilmaamaysaa oo maaragtay waxaa weeyaan Imaamu Tirmidi uu soo saaray: "Yaa macshara man aslama bilisaanihi." Tii hore maxay ahayd? "Yaa macshara man aamana", soo maarata, bilisaanihi. "Yaa macshara man aslama bilisaanihi", riwaayad kale way, "walam yadkhul alislaamu fii qalbihi, laa takhtaabu lmuslimiina." Muslimiinta ha xamanina, ha raadinina ceebahooda. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka mu'miniinta dhibo oo mu'miniinta xumaantooda raadiyo inuu Ilaahay cadaab gelinayo oo dembi weyn ay la noqonayaan. Soo ma aragtid? Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma.